Waxaadan jiiska ah miyaa wuxuuna intiga ila sheekaysan jiray oo habeenkii dhafarta igu dila Facebooka? Yah, balaayo ama lug la'aata ama il la'aata maqli jire. Waxaan fiiri si u yaallo, waxaan noo camalaa dadka Facebookada iyo waxaasayto. Nin muxuu uga xiran waay wixii Facebook iska laa wax jiis oo dhan.
Baa anisa kuma jeceli.
War balaa ku jeclaata jiis, annaga nama jeclaada, naga tag. Balaa qaabka daran waxaan jiiska anio bal fiiri. Waxaan ku sheegaa cunugaadan jiiska haddana jiisnimada ku darsaday, cunugnima haddana jiisnimada kusii darsata miya? Suu u yaalo bal fiiri, waxaan madaxuno jareerkaale. War baxna dhaaf, waxaan xumaa nio socona dhaaf jiis iyo xunko laangaraha oogay go'na waxay ninkuu lagu fiicnaaye walaalkaale lagu fiicnaa oo muxuu waxaan u watay gaar qaba.
Curyaankaba adduunyada caga looma waayine, waxaa cagaha loo tiray inay ku cimri qaataan kuwa caalamka maraya. Akhyaaray, maanta waxaa halkaa ku duubayay barnaamijkii ee ninka jiiska ahaa, barnaamijkaasoo aan ku wacyigelinayna dadka macnaha ee wax soo gaaraan. Sababaha ay qofku wax ugu dhacaan Ilaahay baa iska leh, laakiin adigu inaadan ka falcelinin oo aadan faraha la gelin oo aadan u muujinin qofka walaalkaaga ah dareen xumi iyo aadan tusin in uusan qofka lixdiisa lixaad haddaysan dhammaystirnayn noloshiisa uusan ku filnayn. Waxaa jira kumanaan qof oo ayagoo lixaad kala haddana wax walba qabsado. Qofka meesha uu wax ka qabsan, meesha uu ka dhinto waa laabta, meeshuu ka dhinto maaha lugaha. Waxaa ogaataa qof markii meel la xibin ay dhiman tahay in uusan caqliga la'ayn oo uu fikirayo, wax dareemayo. Waxaan kaa waaninaynaa haddii aad qof si xun ula hadashay inaad cafis ka dalbatid. Haddii qof walaalkaa ay wax kaa gaareenna inaadan noloshiisa mar dambe sidaasoo kale aadan ku samaynin. Haddii aad hore u samaysayna aadan mar dambe u samaynin.